Asalaamu calaykum. Maanta waxaanu ka hadlaynaa waayo hargabka kusoo noqnoqdaa, asbaabta keenaysa waayo hargabka kugu soo noqnoqdaa ood sanadii hedheed xanuunsataa saddex jeer, afar jeer, ood markasta qaar baa qaata antibiotic, qaarna dee way iska seexdaan oo biyin bay cabaan, sakaraad bay yihiin. Waa inaad ogaatid xaaladdu jirkaaga ku jirto. Dayib, awalan waxaa ka mid a laga yaaba in calooshaada ay dhaawacsan tahay, H pylori, candida, dhibaato aad leedahay. Fa dhibaatada aad leedahay difaacaaga jirka hoos buu dhigayaa. Thyroidkaagu hadduu kacsan yahay, dhacsan yahay, waa xanuunsanaysaa, leano difaacaagu ma adka. Jirka difaaciisa wuxuu ku focus gareynayaa jirka kugu jira, xubinta kugu jirta inuu badbaadiyo. Matalan caloosha ku xanuunaysa, dhiig iyo difaaci caloosha waayeen. Ayib, matalan thyroidka ku xanuunaysa, dhiig iyo difaaci waa caloosha. Kaasi waa qodob. Beer haddaad beer ku xanuunay, haddaad macaan qabteed, hadduu jirkaagu inflammation ku jiro, haddaa dhiig lagaa qaada lagu arko in infectionkaagu kacsan yahay, waad xanuunsanaysaa. Ayib, difaacaagu yaryahay, daciif baa tahay. Hadday macdanta iyo fitamiinadu iyo kaa yar tahay lafteeda, waad xanuunsanaysaa. Ayib, lano difaaca jirkaagu ma adka. Okay, haddaad tahay qof 24/7 shaqeeya, dibadda jooga, iskuul tegaya, juhdi keenaya, juhdi jidh ahaan keenaya, juhdi maskaxiyan keenaya, jirku wuxuu doonayaa nafaqooyin, cunto fiican. Fa cunto xumada iyo cuntada aad cunaysid qualitygeedu waa zero, difaacaaga way yareynaysaa. Pointigaas si fiican ugu fiirsada, pointigaas waa ka ugu muhiimsan. Imise qof baa shaqeeya, kalaha, wax dhigta, wax barta, caruur heesta, juhdi nafsi, juhdi maskaxiyan, jirkii waxaad gelisa, jirkii shaqad ka doonaysaa sidaad shaqadaada soo qabsatid, laakiin cunto fiican ma cunaysid. Basto, roodhi, pizza, KFC, xaggan wax ka dhadhami, xaggan wax ka dhadhami, xaggan wax ka cun, xaggan wax ka eeg. Dayib, waxaasoo dhani xilligan qabow jirkaaga daciif buu yahay, laannu jirkaaga ma siinaysid nafaqadii uu u baahan yahay. Hurdada la-aanta difaaca hoos bay keentaa, ma seexani kartid. Biyo la-aanta difaaca hoos bay keenaysaa. Kafiga badan, qahwada badan, shaaxa badan, wax sharabooyinka aad cabcabi sida macaan ku jirta, sonkorta badan, burka badan, waxaasoo dhan difaaca hoos bay keenaysaa. Haddaad dibiro leedahay, haddaad leedahay laabdilaac, haddaad leedahay cilad jirkaaga ku jirta, difaacagu hoos buu joogaa, aanad usoo jeedin. Fa ma fiicna inaad sanadii dhowr jeer xanuunsatid. Taasna waa calaamadaha ka mid ah inuu jirkaaga wax kasii yihiin, yacni sida calaamadaha calool istaaga, madax xanuunka, dhanjafka, dibirada. Waxaa ka mid a calaamadaha inuu qofku xanuunsanayo hargabkan iyo qandhahan iyo xumadan ku haysata sanadii dhowr jeer, 5 jeer, 10 jeer, 20 jeer, bil kasta, wiig kasta wuxuunbaad ka cabanaysaa. Cabashadan badan iyo xanuunkan badan iyo xumadahan badan iyo hargabkan iyo sankan soconaya iyo samboorka waa calaamad ka mida inuu jirkaaga u baahan yahay daryeel. Sababta awgeed isdiiwaangeli programka Warshada Caafimaadka. Ma garana waxaad sugaysid, ma garana waxaad sugaysid. Aniga qalbiga ay xanuuna markaan arko dad ilaahay hedhe 2015 baan xanuunsanayay, 2016 baan xanuunsanayay, 10 sanan xanuunsanayay, 5 sanan xanuunsanayay. Yani wallahi waan farxaa markay bogsadaan dadkaasi, ay happy noqdaan. Akhriya commentiga dadku waxay soo qorayaan markay bogsadaan, ay isgeliyaan, isdiiwaangeliyaan programka, iyo kuwa aana xataa isgelin programka ee free ku bogsaday. Walaalo heedhe, caafimaadkaagu waa qaali. Haddaad rabtid guul dunya iyo aakhira, caafimaadkaaga number one c. Dhaqanada cuntada baro, dhaqanada jirka baro. Jirkaaga naftaada xataa ha dhibin, jirkaaga naftaada culays ha saarin. Yaa jirkaaga qalabkaaga waad u baahan tahay, waa hubkaagii. Fa hubkaagu hadduu daldaloolyo leeyahay, aanu adkayn, aanu isdifaaci karayn, noloshan sidaad u fahmi kartaa? Sababtaa ogeed walaalo, isdaryeel oo kaftan wax kasta ha u qaadanin. Caafimaadkaagu maaha kaftan. Dadka Afrika joogana, yani idinka Ilaahay horta hanii sahlo. Haddaad Afrika joogtid, dhakhtarkii, dawooyinkii, aqoontii, fahankii, wacyigelintii, dhiirigelintii zero, ya zero. Fa is adkee oo dhaqanka cuntadaada bedel, oo ha iska dhaadhicinin ani waxaan ahay Soomaaliyo, dee waxaasuman cunaayo, barisi baasto man garanayaa. Caqligan tabcaanka joojiya, because bani aadanka number one cudur waxa u keenan waa caqligiisa, bedela dhaqanka, leano dhaqanka waxa wada caqli. Ya asalaamu calaykum.